Alla faxana qarankeena, khayraadkii fadhiyey hoosta maanta la furayaaye dadkaygo.
Buurtan magaceed, Ibraahimow?
Buurta waxaa la yidhahdaa buurta Rabshiga.
Rabshiga.
Waxay ku taallaa gobolka Sanaag.
Waay, degmada Maydh. Halkana way kala go'anta, waa albaabka laga galo.
Albaabka laga galo.
Hay, Axmed Caafi.
Waanu salaamaynaa dhammaan reer Sanaag, gaar ahaan reer Maydh.
Axmed Jaamac Ducaale.
Dhinaca Aqal Cabdiraxmaanow.
Wow.
Horta dee Ibraahim Xasan waa mahadsan yahay.
Aa, taliyuhu.
Gobolkii Sanaag Maydh baynu joognaa.
Waa kow.
Buurtii baynu joognaa.
Rabshiga.
Rabshiga, weliba cidhifkeedii ugu sarreeyey.
Waa kow.
Dee baddina waa taa.
Waa taa.
Berigiina waa kaa.
Berrigiina waa buuraha soo jeeda.
Berigiina waa ka.
Buurtani badda ku dhex taallaa.
Aa.
Shimbiriina waa kuwan.
Shimbirina waa kuwan.
Yaalla iyagoo dhintay, iyagoo noolba.
Yaa qurba jooga.
Taasi ma qurba joog ba?
Aa, waa qurba joog.
Biyuhu wallaahi quruxda waad yaabaysa.
Waa kow.
Axmed Caaqilow.
O.
Yaa kor u baxay?
Maxamed Shiine.
Oo keliya.
Axmed Jaamacna halkaasuu ku fadhiyaa.
Yaa yidhi aynu kor u soconno markii hore?
Axmed Jaamac.
Sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay isa qaranka dheliga ka jira dhibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunaydhigu dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyahay dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigaye. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhexmadeeda sugaanta iyo dhaabadigabaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigay. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhaqankiyo xilmiga loo tiriyo sugadhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo. Dhexyal taliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa.